Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 87aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alfadaa'il. Waxaan ka bilaabaynaa baabu wujuubi sawmi Ramadaana wa bayaani fadli asiyaami wamaa yatacallaqu bihi. Baabka meeqo lambarka idiin qoraya? Lambarka meeqo wey baabkiin? Ya 217 buu idin yahay idinka, 217. Baabu wujuubi sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda waajibnimadiisa ayuu u baab yahay, iyo wa bayaani fadli siyaami, soonka fadligiisa in la caddeeyo, iyo wamaa yatacallaqu bihi, waxa la xiriira soonka. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood: wujuubu sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkeedu inuu waajib yahay, iyo fadlu siyaami, soonka si guud fadligiisa in la caddeeyo, iyo wamaa yatacallaqu bihi, masaa'il la xiriira soonka. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, kutiba waa la waajibiyey, calaykum korkiina alsiyaamu, soonkii baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba sida loo waajibiyey oo kale, cala aladiina kuwii korkooda loogu waajibiyey, min qablikum idinka idinka horreeyey, ilaa qowlihi tacaala laga gaarayo: shahru Ramadaana aladii, shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii midka weeye, unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu qur-aankii baa la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay qur-aanku hanuun linnaasi dadka la hanuuninayo, wa bayinaatin xaal uu yahay aayado cadcad oo min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaani kala bixid iyo kala saarid ah. Faman shahida ruuxii xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha ruuxii xaadiraaye, falyasumhu bisha ha soomo. Waman ruuxii kaana ahaada mariidan mid xanuunsan, aw calaa safarin ama safar korkii, fa ciddatun fa aftaraba meesha ku jirta, oo markaa afura xanuunkaa iyo safarkaa dartii u afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale, maalmo kaleu qallaynaya. Wa ama alaxaadiidu faqad taqadamat, way soo hormartay, filbaabi baabkii bay ku soo hormartay, aladii baabkaasoo qablahu kan ka horreeyey. Baabkan baabkii ka horreeyey ayaa axaadiistii soonka iyo fadaa'ishiisii iyo wax badan buu sheikhu ka soo warramay. Dayib, oo halkaa ku keenay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, xadiidu lqudsi waay. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi, caza wajalla, caza haalib ahaaye, caza alla haalib buu ahaaday wey, wajalla waa weynaadaye. Rabbi wuxuu yidhi: kullu camalin camal dhammaantii, kullu camali bni aadama dheh, bini aadam camalkiisoo dhan, lahu isagu u sugnaaday, dheef iyo waxunbaa ka soo gelaya, ila asiyaama soonka mooye, fa innahu soonku lii anigu ii sugnaaday, wa ana aniga ayaana ajzii bihi ka abaalmarinaya addoonkii soonka. Waasiyaamu soonkii junnatun gaashaan weeye. Fa idaa kaana, kaanadu taamo wey, fa idaa goortii kaana uu sugnaado yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisa markuu sugnaado, falaa yarfud afxumaan, muxuu ahay, afxun ama afxumaan yuusan la imaan. Falaa yarfud jimaac yuusan la imaan waa la odhan karaa, galmo iyo wixii ka horreeyey. Ama falaa yarfud hadal xun yuusan la imaanin. Walaa yaskhab yuusan buuqin oo qaylin uusan murmin. Fain saabahu hadduu la caytamo axadun ruux, aw amase qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo: innii anigu saa'imun mid sooman baan ah. Waaladii allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin nebi Maxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee.
Lakhuluufu, khaada waa la godayaa, lakhuluufu fami asaa'imi, ruuxa sooman afkiisa isbeddelkiisu, atyabu mid caraf badan weeye, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay, min riixi lmiski, miskiga caraftiisuu ka caraf badan yahay. Ayb, lisaa'imi ruuxii soonnaa waxaa u sugnaaday farxataani laba farxadood oo yafraxuhumaa uu farxayo. Farxataani baa u sugnaaday yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa afdara markuu afuro, farixa waa farxayaa, bifidrihi afurkiisii buu ku farxi. Wa idaa laqiya markuu la kulmo rabbahu rabbigiina, farixa waa farxayaa, bisawmihi soonkiisii buu ku farxayaa. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu riwaayati albukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa weeye lafdigan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday lahu lilbukhaariyi u sugnaatay, waxaa ku sugnaa yatruku waa ka tegayaa, tacaamahu cuntadiisii buu ka tegayaa, iyo wa sharaabahu cabitaankiisii, iyo wa shahwatahu doonitaankiisii buu ka tegayaa iyo dareenkiisii, min ajlii aniga dartay buuna uga tegayaa. Alsiyaamu soonkii lii anigu ii sugnaaday buu Rabbi yidhi, wa ana aniga ayaana ajzii bihi ka abaalmarinaya soonka. Waalxasanatu xasanadii iyo wanaaggiina bicashri amhaalihaa 10 laabkeed bay ahaatay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday riwaayo, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatoo Muslim warinayo fii saxiixi, kullu camali bni aadam, bini aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu waa la labalaabaa. Alxasanatu xasanadii cashru amhaalihaa 10 laabkeed bay ahaatay, ilaa 700 dicfin ilaa 700 oo labalaab la gaarsiiyo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, ila asawma soonka mooye, soonka isaga labalaabkiisa ka soo reeb. Fa innahu soonku lii anigu ii sugnaaday, wa ana aniga ayaana ajzii bihi ka abaalmarinaya. Dayib, muxuu soonku sidaa uga duwanaaday acmaasha kale? Maxaa yeelay yadacu waa ka tegayaa shahwatahu doonitaankiisii, wa tacaamahu cuntadiisii, min ajli aniga dartay buu uga tegayaa. Lisaa'imi ruuxii soonnaa waxaa u sugnaatay farxataani laba farxadood. Farxatun farxad baa u sugnaatay cinda fidrihi markuu afurayo agteeda uu farxo, iyo wa farxatun farxad baa u sugnaatay farxaddaasoo cinda liqaa'i rabbihi rabbigii markuu la kulmayo ahaatay. Wala khuluufu isbeddelka fiihi ay fii famihi wey afkiisa ku sugnaaday ayaa atyabu caraf badan cinda Allaahi alla agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay min riixi lmiski, miskiga caraftiisa ayuu ka udeeg badan yahay o ka caraf badan yahay. Ayib, xadiidka iyo riwaayaadkiisa oo dhan xadiisulqudsi weeye. Xadiidkaasi wuxuu tusayaa oo laga faa'iidaysanayaa fadlu siyaam, soonka fadligiisa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysan soonku inuu darajo aada u sarraysayay cinda Allaahi yahay, cibaado aada iyo aada u sarraysa cinda Allahi inuu yahay soonku. Afar fadli oo soonku leeyahay ayuu xadiidku sheegay. Fadliga koowaadi waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal bini aadam oo dhan isagu u sugnaaday, bimacnaa dheef baa ka soo geli. Sadaqada markaad bixinaysa waxaa laga yaabaa in lagugu ammaano. Adoo tukanaya oo masaajidka joogo oo qur-aan akhriya haddii lagu arko in lagugu ammaano. Xajka adoo usii socday cumro haddii lagugu arko, dheef unbaa kaa soo geli adduunye, wax unbaad ku heli. Soonku laakiin isagu waa ka duwan yahayo, soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaalgudkiisa garanaya. Acmaasha kale malaa'igtu way garanayaan, salaadaad tukatay inta lagu siinayo, sadaqadaad la baxday, qur-aankaad akhrisay, laakiin soonka ajarkaad ka helaysaay Rabbi unbaa garanaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, soo maaha? Soonkuna waa min asabri, sabirkuu ka mid yahay, abaalgudkiisa Allah baa garanaya. Waa marka labaadee Rabbi subxaanahu wa tacaala Soonka isagaa isu tiiriyey, fainahu lii, anigaa iskale buu Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala. Sababkan waxay yidhaahdeen culummadu, intaasaaba sharaf ugu filan soonkee, waxay yidhaahdeen culummadu soonku waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi. Soonku waa sir ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigii. Waa camalka keliya oo haddaad ugu tala gasho inaad qarisaa cidna aynan ogaan karin. Cid ogaan kartaa ma jirto. Salaadda waa lagu arkaya adoo dee tukanaya, sadaqada markaad la baxayso waa lagu arkaya, acmaashii kale waa la mid, qur-aanka markaad akhrinayso waa lagu arki. Laakiin soonka cid kastaad ka qarin kartaa. Salafku waxay samayn jireen, way soomi jireen, xaasaskooda xataa ka qarin jireen. Qadadii loo keeno waa maqan yahay, suuquu ku maqan yahay, miskiin unbuu siin, cashadiisana waa soo dooranaya. Cid ogaanaysaay ma jirto. Saa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi fainahu lii wa ana ajzi. Ta kale, soonku riyaa ma galo, istustus. Haddaad qariso cidna aadan u sheegin, ma dhici kartaa inuu istustus kaa noqdo? Maya. Laakiin salaadda aad tukanaysa riyaa baa geli kara, sadaqadii riyaa baa geli kara, xajkii cumradiisa iminka hadda iyagooba laisku soo sasawiraaye, waxaa weeye riyaagii baa ku batay, qur-aan akhriskii warkiiba daa, acmaasha kaleo dhan riyaa baa geli kara bay dheheen culammadu. Soonka laakiin adigu inaad bannaanka keenta mooye, ya waad qarsan kartaa. Ayib. Waxaa kaloo xadiidku sheegay ruuxa sooman markuu rabbigii la kulmaayey waa farxi doonaa, markuu afurayana waa farxi inuu soomay oo soonkii u dhammaaday. Fadliga afaraadna waxaa weeye afkiisa isbeddelka ku dhacaayey adyabu cinda allaahi ya min riixi lmiski. Adduunka markii la joogana miski buu ka caraf badan yahay, aakhiro markii la tagana culammadu waxay yidhaahdeen waa calaamad lagu garanayo dadkii soomi jiray, afkooda udeyg caraf qiyaamo markii la tago. Adduunkana waxaa laga yaabaa dadku inay si kale u uriyaane, cinda allaahi waa adyab min riixi lmiski. Ayb. Marka soonka fadaaishaasoo dhan laga helayaay dee waa soonkii Ilaahay dartii loo soomo, shahawaadkii laga soomo. Soon yacni waxaa weeye shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo dhammaan waxoo dhan kulansaday ayaa ajarkaa laga helayaa wey. Ayb. Halkan falaa yarfuth, falaa yarfuth waxaa lagu fasiraa hadal xun yuusan ku hadlin. Alrafath waxaa kaloo lagu fasiraa jimaaca. Uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Alrafath maxaa laga wadaa? Yani jimac soo sida maaha, jimaacana waa lagu fasiraa, muqadimaadkiisana waa lagu fasiraa, afxumadana waa lagu fasiraa. Intaba waa inaad ka fogaataa. Buuqa iyo qaylada iyo murankana waa inaad ka fogaataa. Qof hadduu kula dagaalamo ku caayana waa inaad tiraa waan soomanahay, waan soomanahay waa inaad dhahdo. Dayib. Hadduu gacan kula soo aado sidaa kaaga tegi waayana waad iska celinaysaa. Oo soon waa soomana iska kay garaac ma soconayso, soonkaagana waxba gaari maayo, adiguna waad iska celin. Dayib. Marka xadiidka wuxuu caddaynayaa fadlu siyaam iyo abaalgudkiisa, Allah un inuu garanayo subxaanahu wa tacaala. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man anfaqa ruuxuu bixiya zawjayni laba nuuc, laba nuuc qofkii bixiya, laba nuuc oo maala waay. Geel hadduu yahay laba neef bixiya, laba lo' bixiya, laba faras bixiya, laba ruuxii bixiya oo adduunyo ah, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku bixiya. Fii sabiili illahi halkan waxaa laga wadaa waa fii jamiici wujuuhi alkhayr, wadooyinka khayrkaa loola jeedaa, jihaad keliya maha. Nuudiya waa loo dhawaaqayaa min abwaabi iljannati, jannada iridaheedaa looga dhawaaqayaa maalinka qiyaamo. Waxaa lagu odhanayaa: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, haadaa kan ayaa khayrun khayr badan. Haadaa in loo celiyo camalkii, haadaa kan camalkan aad samaysay ayaa khayrun khayr badan oo khayr buu leeyahay. Ama in la yidhaahdo haadaa albaabkan yaa ayaa khayrun khayr badanoo kuwa kale kaaga khayr badan, lianna albaab walba malaa'ig baa la istaaji. Malaa'igta halkaa taagan waxay aaminsan yihiin markay addoommada Ilaahay u yeerayaan albaabkan la istaajiyey inuu ka khayr badan yahay albaabada kale. Way u yeerayaan marka waxay leeyihiin haadaa khayrun, kan baa kuu khayr badane soo gal. Ayib.
Faman kaana ruuxii ahaaday min ahli salaati, salaad ahlu salaa ruuxii ahaaday. Salaadan halkan waxaa laga wadaa sunnooyinka qofkii badsadaa loola jeedaa. Min ahli salaa lagama wado waajibkii, leanna waajibka muslimiinta o dhan waa laga rabaa. Ahlu salaa waxaad ku noqon waajibka waa laga wada siman yahay. Qofkan waajibkii aan ka soo bixin dee muslim maahane, waajibka waa laga siman yahay. Waxaa laga wadaa ruuxii sunnooyinka badsaday. Acmaasha soo socotana waa la mid. Bini aadamku camal buu u badan yahay. Ruux baa waxaa laga yaabaa salaadiisu inay aad u badanta, ruuxna waxaa laga yaabaa soonkiisu inuu badan yahay, ruux kale sadaqadiisaa badan, ruux kale waxaa badan jihaadkiisaa badan. Ruux walba marka camalkiisii u badnaa adduunka intuu joogay albaabkaasaa looga yeeraya. Ruuxii marka ahlu salaa ahaa duciya waxaa looga yeerayaa min baabi salaati, salaada erideedaa looga yeeray. Waman ruuxii kaana ahaaday min ahli ljihaadi, ahlu jihaad ahaana, duciya waa loo yeerayaa min baabi aljihaadi baa looga yeeri. Waman ruuxii kaana ahaa min ahli siyaami, ahlu soon ahaana, duciya waa loo yeerayaa min baabi arayaan, albaabka Rayaan la yidhaahdo ayaa looga yeerayaa. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli sadaqati, ahlu sadaqa ahaa oo sadaqa badnaaya, duciya waa loo yeerayaa min baabi sadaqati, sadaqada irideedaa looga yeeri. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi markaa, radia allaahu canhu: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaaye, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man ruux korkii ma ahaanin duciya loo yeeray min tilka alabwaabi, iridaha looga yeeray dushiisa ma ahaanin min daruuratin wax dhib ah. Albaabadaa midkuu doonaba ha noqdee, mid un haddii ruux looga yeerayo ruuxaasi wax dhiba ma arkin, leanna jan uu galay. Ee fahal yudcaa ma loo yeerayaa axadun ruux min tilka alabwaabi iridaha kullihaa dhammaanteed ruux looga yeeraya ma jira? Iridahaasoo dhan qof looga yeerayo, midka salaada, midka soonka, midka sadaqada, midka kada kada. Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu jiraa qof albaabadoo dhan looga yeeri. Wa arjuu waxaana rajaynayaa an takuuna minhum, inaad ka mid ahaato Abubakarow, inaad ka mid ahaataan rajaynaya. Muttafaqun calayh. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa acmaashaa la sheegay yaa fadliga ay leeyihiin, jidka Ilaahay wax lagu bixiyo, salaadoo lagu dadaalo, soonkii, sadaqadii, jihaadkii, acmaashaas. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa fadlu Abi Bakrin, Abubakar fadligiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa inaad ka mid ahaato kuwa albaabadaasoo dhan looga yeeri doono, jihaadka badsaday, salaada badsaday, sadaqada badsaday, soonka badsaday. Cajiib, albaabadaasoo dhan in lagaaga yeeri doonaan rajaynaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qof hortaada fadhiya inaad ammaani karto. Nebigu hadda Abubakar muxuu ku ammaanay? Ammaan midii ugu weyneyd. Wuxuu ku yidhi: waxaan rajaynayaa hee inaad albaabadaasoo dhan lagaaga yeerood ka mid noqoto. Ammaan waayo. Marka qofka waa la ammaani karaa haddaan looga baqaynin inuu de ismahadiyo, de markaa ku fitnoobo. Ammaanta haddaan looga baqaynin waa la ammaani karaa. Ayb, wacan Sahli bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban, albaab baa ahaaday, albaabkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo oo magaciisu yahay Alrayaan. Albaab magaciisa la yidhahda Rayaan baa jannada ku yaala. Yadkhulu waxaa gelaya minhu, albaabka xaggiisa waxaa ka gelaya alsaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay ka gelayaan. Laa yadkhulu ma gelayo minhu albaabkaa xaggiisa axadun ruux geli maayo hayruhum iyaga aan ahayn, iyaga cid aan ahayn albaabkaa ma gelayso. Yuqaalu waxaa la odhan: ayna asaa'imuuna, aaway kuwii soomanaa? Fayaquumuuna, markaasay istaagayaan. Laa yadkhulu geli maayo minhu albaabkaasi axadun cidna geli mayso hayruhum iyaga aan ahayn. Faidaa dakhaluu markay galaan ughliqa, albaabkaa waa la xirayaa, quful baa la saari. Dayib, falam yadkhul, falaa yadkhulu waay, ma geli doono minhu albaabkaasi axadun cidna ma geli doonto, waa la xiraya. Muttafaqun calayh. Marka albaab gooniya ayay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada dhexdeeda uga sameeyey kuwa sooma ee soonka ku dadaala. Dayib, albaabka magaciisana waad aragtaa, Rayaan ayaa la yidhaha magaciisa, soo ma arkeysa? Marka Maadaama dee harraadeen oo gaajoodeen oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ay u oomeen, albaabkii waxaa loo bixiyey Rayaan ayaa loo bixiyey. Waa mid laga cokanayo, laga dhargayo, wey biyo laga cabayo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu soomaya, yowman maalin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku soomaya, ilaa hadduu jiro addoonkaasi, baacad allaahu, Ilaahay waa fogeynayaa, bidaalika alyowmi, maalinka uu soomay sababkiisa wuxuu Ilaahay fogeynayaa, wajhahu, wejigiisa ayuu, caninnaari, naarta ka fogeynaya, 70 khariifan, 70 sano laga fogeynaya meel loo socdo. Muttafaqun calayh. Ayib, waa fadli kaleoo soonku leeyahay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay addoon ma jira soomaya fii sabiili illah, bimacnaa isagoo jihaad ku jira wa, ama jihaad u socda ama jihaad ku jira, haddii uu soomaayey Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dhan buu naarta ka fogeynayaa 70 khariifan. 70 khariifan waxaa loo keenay halkan buu yidhi alimaamu alqurdubi, waxaa weeyaan waa liiraadati takhiir laysa litaxdiid. 70 sano xataa hadday dhammaatahay naarta waa sidii looga fogey wa, badnaasho unbaa meesha loo keenay mooye, macnuhu waxaa weeye weligiiba waa laga fogey, naar ma arkayo. Dayib, waayahay. Qofka marka isagoo jihaadaya soomayaay waa qofka ay u fududahay waay. Dadka qaarkood baa soonka la qabsaday. Marka haddii xataa uu jihaadayo iyo hadduusan jihaadaynba soonkii tabaryari kuma keenayo. Amaa ruuxa jihaadka ku jira haddii soonkii uu ku keenayo tabaryari, gaaladii inuu iska celiyan la doonayahay, soonku markaa mamnuuc waa. Wa ilaa hadduu maanta o dhan soonnaa dagaalkiina lagala maxaa imaan? Dagaalka wax yar markuu socdo inuu tabar beelo lama ogolo ruuxaasoo kale, looma ogola inuu markaa isagoo jihaad ku jira ama u socdo inuu soomaayo, looma ogola. Qofka laga hadlaya waa qofke? Waa qof la qabsaday oo awood u leh oo tabaryari iyo dacfi uusan ku keenaynin soonku. Markaasoo kale dee laba cibaaduu kulmiyey, soon iyo jihaad buu kulmiyey, sidaasuu ajarkaa ku helay. Dayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام, ruuxii sooma, ramadaana, Ramadaan, iimaanan, rumayn daraaddeed uu rumaysan yahay ajarka, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u sooma, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayra, halkan wuxuu ku sheegayaa khasaa'isu Ramadaan, Ramadaanku waxyaabaha uu goonida leeyahay. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa jaaa ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat, waa la furaa, waa la furfuraa, abwaabuljannati, jannada iridaheedaa la furfuraa, wa gulliqat, waa la xirxiraa, abwaabu naari, naarta iridaheedana waa la xirxiraa, wa sufidat, waa la katiinadeeyaa, ashayaaiinu, shayaadiintiina waa la katiinadeeya, waa la xirxiraa. Muttafaqun calayh. Ramadaan markuu soo galo jannada iridaheedii baa la furi, naarta iridaheediina waa la xiri, shayaadiintiina waa la katiinadaynoo iyagana waa la xiraya. Shayaadiintii waa la xiray mar haddii la yidhi, kama dhigna inaan adduunka korkiisa shar iyo macaasi aynan ka dhacaynin, kama dhigna. Waayo waxyaabaha macaasida ama xumaanta bini aadamku inuu sameeyo keenayo shaydaan keliya maaha, naftiisaa kow ka ah. Naftiisaa laga yaabaa inay naf xun tahayba, ammaara bisuu inay tahay. Waxaa dhici karta caadaad iyo dhaqamo ruuxan weligiiba u lahaa. Waxaa jira shayaadiinul insi baa jira, haddii shayaadiintii jinkaa la xiro. Marka shayaadiinta haddii la xiraa kama dhigna bimacnaa wax xumaana dhici mayso, laakiin macnuhu waa maxay? Xumaantiibaa yaraan, xumaantiibaa yaraanaysa. Waana arrin idiin muuqdo. Ramadaanka waad aragteen masaajidda, masaajidii iyo ruuxii waxa weeye cibaadadiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisii. Haddana laakiin waxaa jira dad xumaantii weli sii wada ayaa jira. Marka shayaadiintii waaweynaa baa la xiray ayay yidhaahdeen culummadu, kuwii yaryaraa iyo naftii bini aadamka iyo dhaqamadii xumaay ruuxaani naftiisa waxaa weeye uu samayn jiray caadada u ahaa, shayaadiinul insigii intaasoo isku tegey baa laga yaabaa ruuxu inay sabab ugu noqdaan bil Ramadaan dhexdeeda inuu xumaan sameeyo, laakiin xumaantu waa yaraanaysa. Wa canhu can Abi Hurayrata, halkaana xadiidkaana wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan maxaa lagu sugaa.
Bisha Ramadaan goormaa la odhanayaa bishii Ramadaan baa dhalatay, ha la soomo? Ayib, bishii Ramadaanna way dhammaatay, ha la ciido, goormaa la odhanaya? Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: suumuu sooma, liru'yatihi, bishii Ramadaan aragtideeda ku sooma, wa afdiruu afura, liru'yatihi, Shawaal aragtideedana ku afura. Fain habiya, hadduu qarsoonaado, calaykum korkiinna hadduu qarsoonaado, bishii hadday qarsoonaato, fa akmiluu dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30, 30 dhammaystira. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Lbukhaariy, Bukhaari baa lafdigaan lahaa. Wa fii riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa waxaa ku sugnaa: fain gumma, haddii la qariyo oo la daboolo, calaykum korkiina bishii haddii laydinka qariyood arki weydaan, fasuumuu sooma, 30 yowman, 30 maalmood sooma. Marka xadiidka waxaa ku cad suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan aragtideedaa lagu soomi, waxaana lagu ciidayaayoo lagu afurayaa bishii Shawaal aragtideedii. Hadday dhacda marka bishii Ramadaan inaan arki weyno, waan raarraadinay, waana 29, biri waa 30, way dhici kartaa inay kow ahaato, waxba waan arki weynay. Nebigu wuxuu yidhi: faakmiluu ciddata Shacbaana 30, 30-ka dhammaystira. 30 mar hadday dhammaatana dee 31 ma jiro, kowdii baa bilaaba Ramadaan. Sidaasoo kale bishii Ramadaan markaad soonteen ciiddii, haddaad arki weydaan bishii Shawaal oo la idinka qariyo, 30-ka dhammaystira, kadibna ciida. Marka maxaa lagu soomayaa? Aragti baa lagu soomayaa, in la arko. Ayib. Baabuljuudi wa ficli lmacruufi. Baabuljuudi, deeqsinimadiibuu u baab yahay, iyo wa ficli lmacruufi, wanaaggii samayntiisa, iyo walikhaari, badsasho, min alkhayri, khayrka la badsado, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, iyo waziyaadati, in la siyaadsado, min daalika, kaa la soo sheegay, deeqsinimada iyo khayrka samayntiisa in la siyaadsado, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo minhu, Ramadaan ka mid ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay aljuud, waa deeqsinimada, wa ficli lmacruuf, wanaagoo la sameeyo, walikhaari min alkhayri, khayrkii oo dhan oo la badsado, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Khayrkii iyo wanaaggii iyo deeqsinimadii Ramadaan intaan la soo gaarin aad samayn jirtay, Ramadaan markuu soo galo badso, samey. Waxaad sii siyaadisaa khayrkii iyo wanaaggii iyo deeqsinimadii fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka dambe markay gaartana sii ziyaadi. Baabku intaasuu ku saabsan yahay. Ayb. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, ajwada maa yakuunu, marka uu ugu deeqsinimo badan yahay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii buu ahaa. Xiina waqti buu ugu deeqsisanaa yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu, Jibriil uu la kulmayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, yalqaahu, nebiga mid la kulma, fii kulli leylatin, habeen walba oo min Ramadaana, Ramadaan ka miduu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu, markaasuu la mudaarasaynayo, la muraajacaynayay, alqur'aana, qur-aanka. Falarasuulu llaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xiina wakhtiga yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu, Jibriil, ajwadu waa nebigu mid degdeg badan rasuulku, bilkhayri, khayrka wuxuu uga degdeg badnaa, min ariixi, dabayshii, almursalati, ee lasoo diray. Muttafaqun calayh. Ayib. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, 10-ku markuu soo galo, axya alleyla, habeenkii waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisa waa toosin jiray, wa shadda, waa dhuuqsan jiray, almizara, hoos guntiga iyo guntigana waa dhuuqsan jirayo, dumarkuu ka fogaan jiray. Muttafaqun calayh. Ayib. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabaas horeyna dee waan u soo marnaye. Cabdullaahi wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan. Ramadaan intaan la imaanba nebigu isagaa dadka ugu deeqsisanaa. Markuu ugu sii deeqsinimo badnaana waxay ahayd fii Ramadaana, Ramadaan markuu soo galo. Ramadaan dhexdiisa wuxuu ugu sii deeqsisanaa Xiina yalqaahu Jibriil. Deeqsinimada marka xoolo keliya maaha, khayrkoo lagu dadaalo, wanaagoo dhan oo la sameeya loola jeedaa. Nebigaasaa dadka ugu horreeyey. Ramadaan markuu yimaadana waa ziyaadin jiray, Jibriil markuu la kulmayana waa sii ziyaadin jiray. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray nebiga yaa habeen walbuu la kulmi jiray oo Ramadaan ka mid a. Maxay samaynayaan? Fayudaarisuhu lqur'aan. Mudaarasada waxaa weeye qof baa akhrinaya, kan markuu akhriyay kii kale asagana waa akhrinaya, wada kanna waa akhrin, kanna waa akhrin, waa muraajacaynayaan qur-aankii. Dayib. Falarasuulu llah, laamtu waa laam libtidaa, mubtada ka dhig. Falarasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay, xiina waqtiga yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmayo, hee ajwadu buu ahaa, mid ugu degdeg badan oo ugu deeqsisan bilkhayri, khayrka wuxuu uga degdeg badnaa min ariixi almursala, dabaysha la soo diray aad aragtay say u ordayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa kaga orod badnaa xagga khayrka iyo deeqsinimada. Dayib. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, deeqsinimada iyo khayrkoo lagu dadaalo bisha Ramadaan, gaar ahaan waxaa weeye in la badiyo oo la siyaadiyo dadka khayrka leh ama ahlu cilmiga ama culummada markii lala kulmayana khayrkaae in la sii siyaadiyo. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa masale muhiima, waa maxay? Qiraa'at lqur'aanka in Ramadaanka aada loo badiyo. Acmaasha kaloo dhan Ramadaan markii la joogo waxaa ka u fadli badan ya qiraa'at lqur'aan. Soo ma arkeysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil Ramadaankii qur-aankiiba la muraajacaynaya, habeen walbuu imaanayay. Maxay samaynayeen? Fayudaarisuhu lqur'aan. Halkaa marka waxaa garanaysaa Ramadaanka dhexdiisa camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan oo ugu horreey waa maxay? Qiraa'at lqur'aan. Ayib, waayahay. Baabunahyi, nahyigii buu u baab yahay, reebid, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan in laga hormariyo la iska reebay, bisawmin, soon in laga hormariyo, bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan markay kala baranto kadib, ilaa liman ruux mooye wasalahu la xiriiriyey bimaa qablahu, niska intii ka horreysay la xiriiriye mooye, aw amase waafaqa u waafaqay soonkiisu caadatan, caado oo lahu isaga u sugnaatay, bian kaana waaba inuu ahaaday oo kale, bian kaana waaba inuu ahaa, waa inuu ahaa ay ahaatay dheh, caadatuhu caadadiisu inay ahayd sawma alithnayni waalkhamiisi, isniin iyo khamiis inuu soomo, oo fawaafaqahu markaa soonkiisii niska u waafaqay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waa hal masalo, annahyu reebid, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan in laga hormariyo, bisawmin, soon in laga hormariyo, Ramadaan in laga hormariyo soon in la iska reebay. Ayib, reebiddaasi xaggee ka bilaaban? Bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan markay kala baranta kadib. Shacbaan maalinkay 15 ku dhacdo, 16 maalinkay bilaabanayso soon iskama bilaabi kartid. Wa hada huwa madhab Shaaficiy. Alimaam Nawawi maadaama Shaafici uu yahay, madhabkii Shaaficiyadu halkan idinkugu qoray. Amaa jumhuuru ahli lcilmi waxaa weeye Shacbaan markay kala baranta kadib soon sunna waad bilaaban kartaa, laakiin sidaa madhabu Shaaficiyati. Dayib, Shacbaan markay kala baranto waxaa soon loo ogol yahay qofkii horay u soo soomay, Shacbaan bilowga ka soo bilaabay, ilaa liman wasalahu, qof la xiriiriyey, bimaa qablahu, niska wixii ka horreeyey qof la xiriiriyey mooye. Shacbaan bilowgeeda haddaa ka soo bilowday, niskana waad ku dari kartaa 16 iyo wixii ka dambeeya ilaa Ramadaan ka dhalanayo. Aw waafaqa caadatan lahu, ama caado aad lahayd ayuu waafaqay oo isniin iyo khamiis baad soomi jirtaba tusaale. Marka Shacbaan niskiisa dambe isniinta ku jirta iyo khamiista ku jirta waad soomi, ama Ramadaan baaba qallaynaysaa lagugu leeya, waad soomi. Laakiin qof intaaba aanan ahayn siduu isaga fadhiyey baa waxaa la yihi biri Shacbaan waa 16, waan soomaya. Culimadana Shaaficiyada waxay ku leeyihiin maya, xaaraan wey. Jumhuuru ahlilcilmina waa bannaan tahay. Axaadiista marka halkan wuxuu ku qoray Alimaam Nawawi oo keenay, ilaa wuxuu keenay muxuu ahay, kow, labo, saddex, afar xadiid buu keenay. Afartuba wuxuu u daliilsanayaa Shacbaan markay kala baranta kadib inaan la soomi karin. Ayib, Buluuqulmaraamka markaan akhrinayna kitaabu siyaamna waan ka hadalnay masaladan.
Ayb, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Madhabka Shaaficiyada waxaa rajaxay oon aan shaaficiye ahayn Ibnu Qudaama, alimaam Ibnu Alqayim, waxay rajaxeen Shacbaan mar hadduu kala barmo in soon aan la bilaabi karin, qof hore u soo waday mooye, daayib, ama caadadiisu ay waafaqdo ama wax qallaynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yataqadamanna, yuusan hormarin oo hormarin, axadukum midkiin Ramadaana, Ramadaan yuusan ka hormarin, bisawmi yowmin, maalin soonkii, aw yowmayni, ama laba maalmood soonkood yuusan ka hormarin, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooye, rajulun qof kaana yasuumu mid sooma uu ahaa, kaana ahaa yasuumu mid sooma, sawmahu soomkiisa mid sooma uu ahaa, falyasum ha soomo, dalika alyowmi maalinkaa ha soomo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ramadaan yaa laga hormarin maalin ama laba maalmood yaan soon laga hormarin. Laakiin wuxuu ka soo reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii horay soon u soo watay, isagu kaasi falyasum dalika alyowm waa soomi karaa. Marka culimadana Shaafici yihahdeen haddii maalin iyo laba maalmin Ramadaan ka hor la diiday, niskao dhan ba israaci, niskao dhan hee lama ogola. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, qabla Ramadaana, Ramadaan hortii ha soomina. Suumuu, sooma, liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma. Wa afdiruu, afura, liru'yatihi, Shawaal aragtideeda ku afura. Fain xaalat, hadday kala dhex gasho, duunahu, bishii sokadeeda, ghayaayatun, daruur baa idinkala dhex teeday oo idinkala dhex gashay, fa akmiluu, markaa dhammaystira, 30 yowman, 30 maalmood dhammaystira haddaad arki weydaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Alghayaayatu bilghayni baa la akhriyey, almucjamati dhibic loo yeelay, wa bilyaai baa la akhriyey, almuhanaati laba dhibic min taxtu hoos looga dhigay, almukarara, almukarara la soo celceliyey laba dhibic. Wahiya asaxaabatu buu ku yidhi, waa daruurta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa baqiya, hadduu haro, nisfun, nis oo min Shacbaana, Shacbaan ka mida, falaa tasuumuu, ha soomina. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi alimaamu Tirmidi: xadiiun xasanun saxiixun. Sidoo kale xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Taymiyata raximah llahu tacala, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya. Sidoo kale Shaykhu Lalbanina xadiidku waa saxiixiyey, waana xadiidka culammadeenu Shaaficiyadu u daliilsadaan Shacbaan mar hadduu kala barmo inaan soon la bilaabi karin. Culammada kalena waxay leeyihin xadiidku daciif wey. Soo ma arkay si lagu kala tegey xadiidkan? Culammadeena Shaaficiyada agtooda waa ka sugan yihin. Bacd alculamaa marka xadiidka waxay leeyihin waa daciif. Shiikhii yidhi marka waa daciif, bimacnaa waa bannaan tahay, fahamkii baa lagu kala tegey. Dayib, marka waa iska masala khilaafiya wey. Saa khilaafka uga baxdo waxaa weeye inaad tahay mooye ruux horay u soo soomay oo Shacbaan bilaawgeeda soo bilaabay ama caado lahaa ama wax qallaynaya mooye, Shacbaan oo kala bar maraysa soonka la bilaabayahay, isagoo laftirkiisa in la isweydiiye wey. Marka waxaa wanaagsan haddaadan hore u soo wadin waxbaha bilaabin si khilaafkaa uga baxda. Wa can Abi Hurayrata, maya, wa can Abilyaqdaan dheh, Camaar ibni Yaasir waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: man saama, ruuxii sooma, alyowma, maalinka, aladii maalinkaasoo yushaku fiihi, lagu shakisan yahay, faqad casaa, xaqiiqee wuu caasiyey, Abalqaasim, Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kunyadiisii wey. Faqad casaa, wuxuu caasiyey, Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkana wuxuu caddaynayaa waa annahyu can sawmi yowmi shaki. Yowmu shaki in la soomaa waa xaaraan. Yowmu shaki waa maalinkee? Waa maalinka Shacbaan ee 30aad. Shacbaan markay 30 tahay, weliba bishii aan la arkin, waxaa weeye daruur ay jirto, hawadiina ay xiran tahay, la raaraadiyey meelahana wax laga sheegsheegayo, ayaa waxaa loo yaqaanaa yowmu shaki. Amaa haddii ay samadii cad tahay oon waxba aan la arkin, yowmu shaki maahan dee. Ee yaqiinan waxaa hubnaa maalinkaasi inuu yahay Shacbaan, inuu ka tirsan yahay. Yowmu shaki wuxuu noqonayaa hawadii baa xiran, meelaha wax laga sheegsheegaya aan lagu kalsoonayn, Kaasaa waxaa la yidhaha yowmu shaki, lama soomi karo. Shacbaan ayaa waxaa weeye lagu buuxinaya, 30-ka la buuxin, kadibna Ramadaan baa la bilaabaya. Ayib. Baabu maa yuqaalu, baabun hada kani baabun baab weeye, fii ma yuqaalu waxaa la odhanaya buu u baab yahay, cinda ru'yati alhilaali, bisha markii la arko, bisha aragtideeda markii la arko waxa lagu ducaysanayo adkaara ayuu u baab yahay. Ayib. Alhilaal waxaa la yihahda, culama waxay yidhahdaan waxaa jira alhilaal iyo alqamar. Soomaaligana waa kala duwan yihin, soo maaha? Bil iyo waxaa kala jira iyo dayax, sidaa maaha? Dayib. Goormaan dhahnaa bil, goormaana dhahnaa dayax? Alqamar waa maxay? Culamadu waxay yidhaahdeen, qaar waxay yidhahdeen 2 maalmood ama 3 maalmood. Saddexda maalmood ee ugu horeeya ayaa waxaa la yidhahdaa qamar. Inta ka dambaysana waxaa la yidhahdaa ya hilaal baa la yihahda baan ka wadaa, cafwan, hilaal baa la yihahdaa 3 maalmood ee ugu horeeya. Kadibna waxaa la yihahdaa qamar baa la yihahdaa. Ayib. Marka 3 maalmood ugu horeeya waa hilaal, inta ka dambaysana waxaa weeyaan qamar weeyaan. Ayib. Can Dalxata bni Cubayd illaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko alhilaala bishii, qaala nebigu wuxuu odhanayey: "Allaahumma allahayow, ahillahu noogu dhali bishii, calaynaa korkeenna waxaad noogu dhalisaa, bilamni amni, waaliimaani iimaan, waasalaamati nabadgelyo, walislaami iyo islaamnimo ilaahu korkeena noogu dhali bisha." Kadib uu bisha la hadli jiray: "Rabbii aniga rabbigay iyo wa rabbuka adiga rabbigaa, allaahu allah weeye. Hilaalu rushdin, haadaa soo qadaro mubtadaca, haadaa kani hilaalu rushdin, hanuun bishiisii wey, wa khayrin, khayr bishiisii weeye." Sidaasuu ohan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy qaala xadiidun xasan. Marka nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma ahillahu calayna", ilaah waxaad noogu dhalisaa bisha korkeenna, bilamni amni inaan helno, waliimaani iimaankii aan wal haysanay inaan joogtayno oo daa'imno oo noo sugnaado, wasalaamati nabadgelyo, cudurro iyo balaayo aan ka nabadgalno, walislaami islaamnimo ilaahu noogu dhali, inaan adiga ku hogaansanno. Dayib. Marka waxaad garanaysaa afartaa waa afar nicmo waaweyn, waa amniga, iimaanka, balaayo iyo cudurro inaad ka nabadgasho, inaad rabbigaa subxaanahu wa tacaala u hogaansato iyo islaamnimo. Afartaa marka waa min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala, in laga shukriyaa waajib ah, mar walbana Ilaahay subxana wa tacaala laga baryo ya inuu inoo joogteeyo. Baabu fadli suxuuri, suxuurtii fadligeediibuu u baab yahay, iyo wa ta'khiirihi, suxuurtii dibdhigiddeeda, maa lam yakhsha intuusan ka baqin qofkii tuluuca alfajri, fajarkii soo dhalashadiisa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu suxuur, suxuurta fadligeeda, iyo wa ta'khiirihi, suxuurtii in la dibdhigaa fadliga ay leedahay, maa lam yakhsha intuusan ka baqin qofkii duluuca alfajri, fajarkii dhalashadiisa. Marka laba arrimood weeyo: suxuurta fadli inay leedahay gooni ah, iyo suxuurta in la dibdhigaa inay fadli badanta. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Tasaxaruu suxuurta, faina maxaa yeelay faina fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda waxaa ahaaday barakatan, baraka ayaa ku sugnaatay." Muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu yidhi suxuurta waxaa ku sugan, halla suxuurta, suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan. Barakada marka suxuurta ku sugan culammadu way caddeeyeenoo mid adduunye iyo mid aakhiraaba ku sugan suxuurta. Waa marka koowaade waxaa ku sugan ixyaau sunna, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad noolaynaysaa, amarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad qaadanaysaa oo khayr oo dhan uu ku jiradii. Waa marka labaade waa mukhaalafatu ahli lkitaab, sida noo imaan doonta. Soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabku wuxuu ku kala duwan yahay maxa? Suxuurtu ku kala duwan yahay, waa noo soo socdaa xadiidkiisu. Waa marka saddexaade suxuurta taqwadii Ilaahay iyo daacadii aad maalinka samayn lahayd baad u xoogaysanaysaa.
Oo qofkii suxuurtaay awood buu ka heli maalinkii, waxaa u fududaanaya qur-aan badan inuu akhriyo, daacaad fara badan inuu sameeyo. Waa marka afaraade, xilliga aada suxuurta u soo kacaysaayey waa xilli fadli badan, waa aakhiru lleyl. Xilligaa marka salaad baad kaga faa'iidaysan kartaa, ducada waa la aqbalaa, ducadaad kaga faa'iidaysan kartaa. Waa marka shanaade, qofkii suxuur u soo kacay salaaddii fajar muxuu ku tukan? Jamaacuu ku tukanaya. Waa marka lixaade, dadka suxuurtaay Allah iyo malaa'igtiisu way ku salliyaan. Intaasoo fadliya iyo intaasoo barakaa suxuurta ku jira. Suxuurtuna ma ahan de inaad saxan dhanoo raashin aada cuntaa, ya biyo keliya haddaad cabta waad suxuuratay, adoo sunnada doonaya inaad tadbiiqiso kabasho biyo ah. Ayib, waaya. Wa can Zayd ibni Thaabit, xadiidka soo socdan wuxuu ku saabsan yahay suxuurta in la dibdhigo. Wa can Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa. Uma kadibna qumnaa, waan istaagnay, ila asalaati, salaadii subax baan u istaagnay. Qiila, waxaa lagu yidhi Zayd, weliba qofkii ku yidhi wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik baa ku yidhi, kama fii saxiixi Albukhaari. Anas ibnu Maalik baa wuxuu ku yidhi: kam kaana baynahumaa, suxuurta iyo salaada subax imisaa u dhaxaysay? Qaala Zayd wuxuu yidhi: qadru 50 aaya. Baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaa oo u dhaxeeyey qadru 50 aaya, 50 aayadood inta lagu akhriyo qiyaastood. 50 aayadood meeqa lagu akrin karaa? Waa wax yar, 10 daqiiqo meelaha, 15 daqiiqo qofkii xataa jiidjiida, adugu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelaha ayaa u dhexeeyey buu yidhi suxuurta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaada subax markaan u kacaynay. Aad bay isugu dhawaay, soo maarta? Ayib, waaya, muttafaqun calayh. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya suxuurta dee in la isugu imaan karo, la isla cuni karo, nabigay la suxuuranayeen. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi waxaa u sugnaaday mu'adinaani, laba mu'adin buu lahaa. Halkii masjid laba mu'adin waa loo samayn karaa. Bilaalun, Bilaal buu lahaa oo u sugnaaday, iyo wabnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuu aadaamaa, bileylin, habeen buu aadaamaa, ee fakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yu'adina, ilaa uu ka aadaamo, ibnu Ummi Maktuum. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: walam yakun, ma ahaanin, baynahumaa, dhexdooda, ilaa an yanzila, inuu soo dego mooye, haadaa, kan oo Bilaal ah, oo wayarqa, uu fuulo, haadaa, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum uu fuulo. Inta unbaa u dhexaysa. Muttafaqun calayh. Ayib, xadiidka waxaa laga qaadan laba aadaan muadin in la samaysan karo. Waxaa kaloo laga qaadanaya yidhi culammadu, ruuxa markii la sheegayo oo loo abtirinayo in hooyadii loo tiirin karo haddii lagu yaqaano. Hadda Cabdullaahi maxaa la leeyahay? Ibnu Ummi Maktuum, hooyadii waa. Ibnu Buxaynata baad maqli, saxaabi dhan hooyadii loo tiirinayo, marka si loo garto dhib ma laha, nasabkiisa in la durayana ma tusayso. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa bay dheheen culammadu ruux indhoolaha inuu noqon karo, inuu muadin noqon karo. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum indhoolo ahaa, laakiin waa loo sheegaya, waxaa la dhihi weliba hadda way fududahay buu ku xiran ba alaamka inta loo sheego hal mar ku xiranaya. Laakiin waagii hore maadaama la fiirinayey hooska iyo waxaa weeye fajarkiiyo la eegayey, waa loo sheegi jiray. Bilaal baa u sheegay, wuxuu leeyahy waa la gaaray. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum aadaami jiray. Ayib, walam yakun baynahuma ila an yanzila hada wayarqa hada, maxaa loola jeeda? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Bilaal markuu aadaamo waa xilli habeen ah. Salaada fajar laba aadaan bay leedahay, aadaan hore iyo mid dambe. Hal mid haddii lagu gaabsadana dhib ma laha. Bilaal wuxuu aadaama buu nebigu yidhi yu'adinu bileylin, xilli habeena. Ee Bilaal haddaad maqashaan aadaankiisa ha joojinina cuntadee, fakuluu washrabuu. Ayib, Bilaal markuu aadaamuu yidhi alimaamu Nawawi, meeshii uu saarnaa kama soo degi jirin, halkaasuu iska fariisan jiray, waa ducaysan jiray, waa adkaartiisa. Xilligii markii la gaaro, marka fajarka la gaaro, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum uu aadaami lahaa ayuu inta soo dego Cabdullaahi u sheegi jiray.
Cabdullaahi markaasuu isagana kori jiray, sidaasuu ku tawjiihiyey. Dayib, walow Xaafid Ibnu Xajar hadalkaa uu ka daba tegey. Dayib, wa can Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey, weliba waxaa kaloo laga qaadanaya labada aadaan inay aada isugu dhowaayeen, laakiin annaga hadda maxaan u badannoon samaynaa? So aad uma kala foga labada aadaan, meeqaa udhexeeya Ramadaanka labada aadaan? Hal saac iyo bar meelahaasaa udhexeeya, soo maa? Ayib. Wa can Camr bn Alcaas radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, soonkeenna iyo wa siyaami ahli lkitaabi, ahlu kitaabka soonkooda waxa kala saaraya u dhaxeeyaay aklatu saxar, suxuurta cunisteeda wey. Soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa u dhaxeeyaay iyagu ma suxuurtaan. Suxuurtu waa min khasaa'isi hadihi lumma, waay ummadaana gooni ku tahay. Ayib, marka waa la khilaafayaa, waa in la suxuurto. Baabu fadli tacjiili lfidri, afurkii dedejintiisa fadligiisiibuu u baab yahay, iyo wamaa yuftaru calayhi, waxa lagu afurayo, iyo wamaa yaquuluhu, qofka wuxuu odhanayo bacda aliftaari, markuu afuro kadib. Baabkaana saddex arrimood wey: fadlu tacjiili lfidri, afurka in la dedejiyey fadligeeda, wamaa yuftaru calayhi, iyo waxa lagu afuranayo afurka lagu bilaabi, iyo wamaa yaquuluhu, waxa uu odhanayo ducaah bacda aliftaari, markuu afuro kadib. Saddexdaasuu ku saabsanya. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan, afurka intay dedejinayaan khayr ka zuuli maayaan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Cadiyata Alwaadici, iqa min kibaari taabiciin wey, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, ana aniga iyo wa Masruuqun, Masruuq ibnu Ljdac, isaguna waa iqa faqiih caabid mukhadram. Mukhadram waay. Mukhadram haddaa maqashay waxaa laga wadaa waxaa weeye xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigoo nool ayuu nebiga rumeeyey, laakiin ma arkin. Intuu soo socday baa nebigu dhintay. Mukhadram baa la dhahaa. Daayib, Masruuq marka sidaasu ahaa. Labadeennu waxaan u galnay calaa Caaishata, ummuna Caaisha radia allahu canha. Faqaala wuxuu yidhi lahaa, faqaala Masruuqun, Masruuq baa lahaa Caaisha wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba nin oo min asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah, kilaahumaa, labadooda mid walboo ka mid ah, laa ya'luu, kama gaabiyo, can ilkhayri, khayrka kama gaabiyo. Bal fiiri, su-aal bay weydiinayaan, saxaabada wax kama sheegayaan, say u ilaalinayaan fadligooda iyo sharafkooda. Fiiri, waxay rabaan laba saxaabo oo iskhilaafay oo masale isku qabtay inay ummuna Caaisha ay weydiiyaan. Waxay leeyihiin marka laba nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah, kilaahumaa, mid walboo labadooda ka mid ah, laa ya'luu, kama gaabiyo, can ilkhayri, khayrka kama gaabiyo, wanaag buu doonayaa. Axaduhumaa, midkood, yucajilu, wuxuu dedejiyaa, almaqriba, maqribkii, iyo walifdaara, afurkiiba waa dedejiyaa. Maqribka iyo afurka waa boobsiiya, waa dedejiyaa. Walaakharu, ka kalena, yu'akhiru, waa dibdhigaa, almaqriba, maqribkii, iyo walifdaara, afurkii. Labadaa kee saxan? Faqaalat, waxay tihi ummuna Caaisha, waxay tihi: man yucajilu, yaa dedejiye, almaqriba, maqribka, iyo walifdaara, afurka yaa dedejiye? Yaa weeye midka afurka dedejiye iyo salaada maqrib? Qaala wuxuu yidhi Abu Cadiya: Cabdullah, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Mascuud. Midka afurka iyo salaada dedejiya waa Cabdullahi ibnu Mascuud. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: hakadaa, sidaa ayuu kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi ahaa, yasnacu, mid sameeya. Saxaabigii kalena waxba lagama sheegin, waxba lama oran, masaladiina waa la caddeeyey. Kee wey bay tiri midka afurka iyo salaada dedejiye? Waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Sida Cabdullaahi uu samaynayo nebigu samayn jiray, isagaa saxan wey. Ayib, rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi laa ya'luu, ay laa yuqasiru fi lkhayr wey, khayrka kama gaabiyo. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka u fiirso, waxaan ka qaadanaynaa koow, ya waxaad fahmaysaa ikhtilaafu ahli lcilmi. Ahlucilmi baa iskhilaafa, sooma maqla? Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaarkood sunnadii nebiga ka qarsoomaysaba. Maxaa u malaynaysaa ciddii ka dambaysay? Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummuna Caaisha oo joogta Ayaa saxaabadii nebiga qayb ka mida sunnadii ka qarsoomaysa, qaar kalena ay garanayeen oo la isqabanayay, kadibna la iskala saarayo, markaa cid kale loo tegay. Culimmadii ka dambaysana waa sidaasoo waxaa laga yaabaa shiikhan iyo caalimkan xadiidkanba inuusan arkinba, sunnadan ayna soo gaarin, kanna ay soo gaartay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dadka hadda sunnadii waa la koobayo, waa la qoraye, dadka dambe waxaa la doonayaa meesha sunnadu ay jirta inay raacaan. Qof inay raacaan qasab maaha. Haddii laba shiiq ay isqabtaan, midkaana uu leeyahay qaala Allah wa qaala rasuul, xadiid uu haysto, kana uusan haysan, kee raaci? Kii xadiid haystaad raacaysa adugu, taasaad mukallaf ku tahay. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ummuna Caaisha fiqigeeda. Waa la isqabtay, iyadaa loo tegey. Bal culammadu waxay yidhahdaan afar meelood meel axkaamtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha laga wariya. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiista nebiga soo guuriyey kuwa ugu badanee nebiga ka wariyey ku jirta ummuna Caaisha radi allahu canha. Kuwana waxaa weeye waxay rabaan inay Ilaah ugu dhowaadaan caayadeeda iyo wax ka sheegeeda. Ayib, waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiidka marka waa ku cad yahay afurka in la dedejiyo, soo ma arkaysa? Umuna Caaishana waa ka marqaati kacday. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: axabu cibaadii, addoommadayda waxaan ugu jeclahay, waxaa loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga, acjaluhum, kuwooda dedejiya, fidran, kuwooda ugu degdega badan, fidran, xagga afurka. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Xadiid daciif wey xadiidkan. Ayib, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Qura ibnu Cabdiraxmaan, faljumhuuru calaa tadciifihi, jumhuuru ahli alcilmi waa inuu daciif yahay. Marka axaadiista kale ay nooga filanba. Waayahay, afurkoo la dedejiyey marka faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amro, waad samayn hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hakada kaana rasuulu llahi yasnac, ummuna Caaisha. Sidoo kale waxaa ku jira afurka mukhaalafatu ahli lkitaab. Afurkoo la dedejiya waxaa ku jira ahlu kitaabka lagu khilaafaa. Ahlu kitaabku goormay afuraa ma taqaanaa? Xidigaha markay soo baxaan. Sidaasoo kale ayaha ma garanaysaa shiicada? Shiicadu xidiguhu markay soo baxaan ay afuraan, haddayba soomaan. Dayib, marka afurka faa'iidooyinkaasaa ku jira. وعن ابن عمر، وعن عمر dhe cafwan ibn الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu soo qaabilo, min haahunaa, halkaa qorax ka soo bax hadduu ka soo qaabilo, oo wa adbara annahaaru, maalinkiina uu daba jeediyo, min haahunaa, halkay qoraxdu u dhacdo u daba jeediyo, oo waqarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, qoraxdu hadday dhacdo habeenkiina uu soo qaabilo, faqad afdara, xaqiiqee wuu afuray, assaa'imu, ruuxii soonnaa. Marba haddii qoraxdu dhacdo, ama wax cun ama ha cunin, waad afurtay. Habeen baa la joogaa, habeenna soone lama soomo, shaqo kuma laha. Soo ma arkays? Ama faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomana waa afurayo, bimacnaa waqtigii uu afuri lahaa waa la gaaray. Labadaba waa lagu fasiray. Saa daraaddeed culimo waxay yihahdeen qofku hadduu waayo wuxuu ku afuro, uu soomanaa, qoraxduna ay dhacdaay, sidaasuu ku afurayba, waa niyeysanaya. Ayib, muttafaqun calayh. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أوفى عبدالله وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما qaala wuxuu yidhi: sirnaa, waan soconnay, maca rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa rasuulku saa'imun uu yahay mid sooman. Falamaa gharabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala nebigu wuxuu yidhi libacdi alqowmi, qowmka dadkii qayb ka mid ah: yaa fulaanu, hebelow. Weliba hebelkaasi wuxuu ahaa Bilaal radia allahu canhu. Yaa fulaanu, hebelow, inzil, deg oo fajdax lanaa, sawiiqa iyo biyahana isugu ka soo qas, saloolkii iyo biyaha isku soo qas oo noo keen. Fajdax lanaa, noo soo qas wey, soo qas. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, faqaala Bilaal wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, low amsayta, haddaad galabaysan lahayd oo qoraxda intay dhacaysa aad sugi lahayd, lakaana axsan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: inzil, deg, fajdax lanaa, ordoo noo soo qoosh, noo soo qas cuntadii iyo biyihii isku soo qas. Qaala wuxuu yidhi: ina calayka nahaaran, ina Ina calayka, rasuulka ilahi korkaada waxaa ahaaday nahaaran maalin, weli qoraxdii ma dhicin, wuu ismoodsiinayaa. Qaala nebigu haddana waa ku celiy, wuxuu yidhi: inzil, deg oo fajdax lana, noo soo qoosh, noo soo qas. Qaala wuxuu yidhi: fanazala, waa degay, fajadaxa lahum, waa u soo qooshay, waa u soo qooyey. Fashariba rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa cabay. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi, isagoo arrinka u caddaynaya: idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad aragtaan, qad aqbala, isagoo soo qaabilay, min haahunaa, halkaa ka soo qaabilay, faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomnaa waa afuray. Wa ashaara, nebigu waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa, qibala almashriqi, dhanka qoraxdu ka soo baxdo ayuu ishaaray. Habeenkii hadduu halkaa ka soo qaabilo, maalinkiina daba jeediyo, qoraxdu dhacdo, faqad afdara asaa'im. Maxaad sugaysaa marka aad leedahay ina calayka nahaar, qoraxdiiba dhacday? Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi ijdax, bijiimin baa la akhriyey, uma kadib daalin, uma daalin, daal baa ku xiga, uma xaain, xa muhmalatayni, labaduba la dhibic tiron dhibic lahayn, ay ikhlid wey, soo qoosh oo soo qas, asawiiqa, sawiiqi, bilmaai, biyo ku soo qas waay. Sawiiqu waad garanaysaa, waxaa laga sameeyaa qamadiga iyo maxaa Somali maxaa dhahdaa salool, laakiin salooladaa kala duwan, noocyo kala duwan yihiin. Waa la qoshi jiray, waa la qasi, kadibna hadhow markuu yaro adkaado biyo ama caano ayaa lagu dari. Dadku hadda juus ahaan bayba u isticmaala, waagaas raashin ahaan baa loo isticmaalaya. Marka saloolka iyo biyaha isku soo qas buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Salmaan ibni Caamir addabiyi alsaxaabiyi, maxaa marka lagu afuri wey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa afdara axadukum, midkiin hadduu afuro, falyuftir, ha afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Sunnadu wataa, haddaad afurayso timir baad ku afuri. Fain lam yajid, hadduusan helin timirtii, falyufdir, ha afuro, calaa maa'in, biyo, fainahu biyuhu tahuurun, mid wax daahiriya wey. Timir baad ku afuri, haddaad weydana biyo. Biyuhu marka calooshii bay sii diyaarinayaanoo caloosha maantana way jiiftay, warba ma hayso, wayna gubato, wayna qaboojinayaan, waxayna u diyaarinaysaa calooshii, raashinkiibay u diyaarinayaan. Timirta ama waxyaabaha macaanna culammadu waxay yidhaahdeen markiiba beerkii ayaa waxaa weeyaan horey ka gaarayaan, xubnihii bay dhaqaajinayaan. Waxaa la diidaya markiiba sambuus iyo howlo kale inaad ku bilaawdo, timir baa lagu bilaabaa, haddaad weydana biyo. Daayib. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Haddaad wax kala weydo, wax macaan raadso. Wax kale haddaad weydo, wax macaana wanaagsan. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yufdiru, mid afura, qabla an yusalliya, intuusan tukan ka hor, intuusan tukan buu afuri jiray. Muxuu ku afurayaa? Calaa rutabaatin, dhowr xaboo rutab ah, timirta mideeda jilicsan. Fain lam takun, haddaan la helin, rutabaatun, rutabaat haddaan la helin, fatumayraatun, dhowr xaboo timira oo midda guduudana ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaynan ahaaninoo la helin, tumayraatun, dhowr xaboo timira haddaan la helin, xasaa, nebigu waa kabanayey, xasawaatin, kabooyin oo min maain, biyo ah, kabooyin biyo ayuu kabanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waqaala xadiiun xasan. Ayib, intaa marka Imam Nawawi wuxuu inoo sheegay afurka in la dedejiyaa sunno ah, iyo wamaa yufdaru calayhi, waxa lagu afurayo oo timir, haddii timir la waayana biyo. Muxuuse sheegin? Wamaa yaquuluhu bacda alifdaari maba sheegin. Xadiid dambe idiinsii qoraya maya. Wamaa yaquuluhu bacda alifdaari waa ka tegey, raximah llahu tacaala. Marka markaad afurta ducada la akhriya waa macruufo, maxaa la akhriyaa? Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Ducadaasaa la akhriya markaad afurto. Halkaasaa ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.